Xijaama toobin buu nebigu istoobay maalin, tashti dhan baa dhiiggii nebiga laga buuxiyey. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bin Cawaam baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binti Abi Bakar. Cabdullaahi bin Zubayr buu nebigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkay ku soo aas. Maxaa loo dhibay? Dhiiggii ka baxay jirka Nebi Maxamed baa loo dhibay, yidhi soo aas, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eegay meel cidlo kolkuu ula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta waa fahmaysaa ya wuu soo noqday. Haye Cabdullaahi binu Zubayrow, dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyey buu yidhi. Markaasuu yidhi halkee? Markaasuu yidhi calooshayda buu yidhi, waan cabbay buuhi dhiiggaagii. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulka inuu uu ku shubo waa u diiday, saasuu la fadhiistay, uu cabbay. Markaasuu yidhi walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka ya bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way bacday, cidda dagaal kugu soo qaadana way bacday buu rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirkiisa? Maxaa galay kula tahay? Dhiiggii nebigaa galay jirkiisa. Nebigana waxay yidhahdeen culammadu, nebiyada jirkooda wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahluljannaa quwadoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la yidhi. Bal xisaabi waa imse nin? 40 nin oo ahlaljanna quwadoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahlaljannaana hee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii ninay qabatay Qibtiga iyo maaragtay kii reer Bani Israa'iil ahaa, xabad feeru sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday kii, waa feer keliya. Markaa buu nebigu yihi Cabdullaahi bnu Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu ka yidhi. Maanta laga bilaabaa jidhkaagiina naar waa ka xoro buu rasuulku yidhi. Jidhkaagiina naar uu ka xoroobay, khalaas. Fursad bay heleen iyaku, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, innaguna fursad baan maanta haysannaa, fursadayn haysannaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay, awalkeegii ma nihin, bal aakhirkeygii baad moodaa inaan nahay aakhirkeygii kuwii u dambeeyey. Naxnu asaabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nebigu yidhi. Annakaa saabiqiina oo jannada ugu horgalaynaa, annakaana ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, abuurkana annakaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annakaa ugu dambaynay, oo ummaddii ummadaha ugu dambaysay baan nahay. Wa naxnu saabiquuna, jannadana annakaa ugu horgalayna buu rasuulku yidhi maalinka qiyaamaha. Sayatii calaa ummati zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nebigu yidhi, ummadayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camalfal oo diinta danee, ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhamacaya, dhamac dhimbiil naara ma lahayn kara, dhimbiil naara nin hayuu la mid noqon doonaa. Markaaba saxaabadu ku yidhahdeen zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doono nin dhamac loo dhiibay, dhamac lahayn kari maayo, maanta sunnihii nebiga lahayn kari maayo. Waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaana dadkii reer galbeedka. Waan milmanay, saasaan isku dhex galnay sidaas. Bal qaarkeed waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Qaar maxay ku ducaystaan? Ya Ilaahow hee labadii ciyaalla fiisaan u xoreeyo, Ilaahow iga sii kuwa sii qaad, sii qaad. War saasa isku dhex gallay maanta. Zamankan maanta sunnihii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam haddaad tidhahdo aniga ubadkayga reerkayga waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qaaliba.
Markaasay saxaabadu yidhahdeen, zamankaas ninka diinta qabsade ku adkaada ajarkiisa bal noo sheeg. Markaasuu yihi 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkoodaa Ilaahay u qoray buu rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiyaa sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyaka? Maya, 50 ininkaa buu ku yidhi rasuulku. 50 qarnigiina maanta aad joogtaan ajarkood buu qaadan doonaa. Waa zamanka iyaku diintoo fresh ay heleen, fresh. Nebigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta soo degaysay arkayeen, qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nebigeenna qur-aanka lagu soo dejiyey iqra baa ugu horaysay. Aayadihii qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa. Muddo yar kadibna nebigu addunyada waa ka intiqaali doonaa. Awaakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay kamid tahay aayaddaasa la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa ku leh maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiina ayaan ku dhammaystiray. Nicmaddu waa qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmad la hadal qaado maxaan u haysanaa? Nicmad ya adduunyo, adduunyo. Nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyadu. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi lmustafa aayaddaa wuxuu sheegay wa ama binicmati rabbika faxadith. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan ka ugu horeeya dhulka ka soo baxaya buu yidhi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buu yidhi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u wargeynaya buu nebigu yidhi waa aniga. Mubashiruhum idaa aa'isuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu yidhi waa aniga. Liwaau alxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacantaydu ku jira calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanayaan buui calankaygaas. Walaalayaal, nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa, oo awlaaddeenna han barno maxabada nabigeenna, ciyaalkeenna han barno, oo inakuna maxabada nabigeenna han baranno, oo salligiisa han badinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo qaar diintay caayayaan, qaar malaa'igtay caayayaan, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan.